Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qaybta 433aad ee barnaamijka Tubta Nabadda uu idiin soo saaray Howlgalka Qaramada Midoobay ee Kaalmeynta Kala Guurka Soomaaliya, UNTMIS.
Mahadsanid, Faisa. Balse ma la socotaa in 22da Maarso ay tahay Maalinta Biyaha Adduunka?
Aad iyo aad, Cabdicasiis. Maalinta Biyaha Adduunka waxay xustaa muhiimadda biyaha, waxay dhiirigelisaa wax ka qabashada dhibaatada biyaha ee adduunka ka taagan.
Aad iyo aad. Helitaanka biyaha waa xuquuq aadane. Ha yeeshee, Qaramada Midoobay waxay sheegaysaa in 2.2 bilyan oo ruux oo ku nool daafaha adduunka, oo ay ku jiraan in badan oo ku nool Soomaaliya, ay la'yihiin adeegyada biyo la cabbi karo oo si wanaagsan loo maareeyey, arrintaas oo raad aan wanaagsanayn ku reebaysa nolosha bulshooyinka.
Waa sax, Cabdicasiis. Sahankii ugu dambeeyey ee miisaaniyadda mideysan ee guryaha Soomaaliya oo soo baxay sanadkii 2022kii wuxuu tilmaamayaa in 63.2% oo keliya bulshada Soomaaliyeed ay helaan biyo nadiif ah oo la cabi karo xilli roobaadka.
Xilliyada roob la'aanta, xaaladdu way sii xumaataa, iyadoo qiyaas ahaan 60% ay biyo helaan bulshada Soomaaliyeed. Intaas waxaa dheer, warbixintu waxay muujinaysaa inuu jiro farqi ballaaran oo ku aadan helitaanka biyaha oo u dhexeeya gobollada kala duwan ee dalka.
Inkasta oo ay jiraan guulo laga gaaray dadaallo wadajir ah oo u dhexeeya bahwadaagta maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, haddana helitaanka biyaha gudaha Soomaaliya waa caqabad weyn.
Taas oo jirta, haddana waxaa socda dadaallo. Istaraatiijiyadda Qaran ee Khayraadka Biyaha Soomaaliya 2021-2025 waxay higsanaysaa in la helo nidaam waara oo cadaalad ah oo lagu maareeyo biyaha, iyadoo loo marayo hagaajinta maamulka dowladnimada, wax ka qabashada dhibaatooyinka isbeddelka cimilada iyo xoojinta helitaanka biyaha. Haddaba, si aan uga sii hadalno mowduucan muhiimka ah, waxaa istuudiyaha nagula sugan Andrea Fausto oo ah madaxa nidaamyada cuntada WFP Soomaaliya iyo Axmed Maxamed Xasan, agaasimaha waaxda adeegga saadaasha iyo kormeerka biyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya. Andrea, haddii aan adiga kugu bilaabo, maxaad nooga sheegi kartaa muhiimadda Maalinta Biyaha Adduunka ay u leedahay Soomaaliya?
That's an excellent question. I mean, water is life and is essential for drinking, farming, livestock, and food production. But in Somalia,
Waa su-aal wanaagsan. Biyuhu waa nolol. Waxay lama huraan u yihiin cabitaanka, waraabinta xoolaha, wax soo saarka cuntada. Laakiin Soomaaliya biyuhu waa kuwo gabaabsi ah oo aan la saadaalin karin. Waxaa xaaladda kaga sii daray isbeddelka cimilada, sida abaaraha daba dheeraada, fatahaadaha kediska ah, tartanka kheyraadka xadidan ee biyaha, taasoo saameynaysa malaayiin ruux. Waddan in ka badan 70% ku tiirsan beeraha iyo xoolaha nool, biyayaraantu kama dhigna haraad oo keliya, waxay ka dhigan tahay gaajo, xoolaha oo dhammaanaya iyo sidoo kale barakac. Amniga cuntada lama xaqiijin karo iyadoo aan la xaqiijin amniga biyaha. Marka qoysasku ay waayaan fasalkii ay beerteen ama ay waayaan xoolaha nool abaarta darteed, waxay ku qasban yihiin inay guuraan, iyagoo wax kastoo ay haysteen ka tegaya. Arrintani waxay ka dhigaysaa Maalinta Biyaha Adduunka mid muhiim u ah Soomaaliya, waana maalin la aqoonsado siday deg deg u tahay mashaqada biyaha ee taagan, islamarkaasna la raadiyo xalal lagu xaqiijinayo in bulshooyinku ay helaan biyo nadiifa oo ay cabaan, wax ugu beertaan, uguna babacdhigaan culeysyada jira. Waana baaq noo wadayaal oo ah inaan wada shaqeyno si arrintaasi aan uga guulaysanno.
Communities have sustainable access to clean water for drinking, farming, and resilience. And it's a call for all of us to try to work together to achieve that.
Barnaamijyo noocee ah ayay Qaramada Midoobay taageertaa si wax looga qabto caqabadaha biyaha Soomaaliya?
The UN has been working closely with the Somali government and local authorities and local communities to tackle water scarcity and build long-term development.
Qaramada Midoobay waxay si dhow ula shaqeysaa dowladda Soomaaliya, maamulada maxalliga ah iyo bulshooyinka maxalliga ah si wax looga qabto biyaha gabaabsiga ah, loona dhiso horumarka muddada dheer si wax looga qabto saameynta gabaabsiga ee biyaha. Qaar ka mid ah tallaabooyinka muhiimka ah ee la qaaday waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, mashaariicda kaabayaasha biyaha. Qaramada Midoobay waxay dayactir ku sameynaysaa ceelal, kanaalada waraabka iyo goobo lagu keydiyo biyaha. Waxaan bulshada ku taageeri karnaa inay helaan biyo nadiif ah sanadka oo dhan. Waxaa tusaale wanaagsan ah mashaariicda biyaha ceelasha oo ay hadda WFP ka wado meelo ay ka mid yihiin Hobyo iyo Garbaharey si loo taageero wax soo saarka beeraha iyo xoolaha.
Waxaa sidoo kale jira mashaariicda biyaha, fayadhowrka iyo caafimaadka oo ay hogaaminaysa UNICEF si ay bulshada u hesho biyo la cabi karo caafimaad ahaan, loona yareeyo cudurrada dilaaca. Sidoo kale waxaa jira u babacdhigga isbeddelka cimilada iyo nidaamyada digniinta hore. WFP iyo Hay-adda Cuntada iyo Beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay waxay ka wada shaqeynayaan siday uga caawin lahaayeen bulshada inay u diyaargaroobaan abaaraha iyo fatahaadaha, iyagoo adeegsanaya nidaamyada saadaalinta isbeddelka cimilada iyo qorshe howleedyo arrintaasi ku aadan, si loo ilaaliyo xoolaha iyo waxsoo saarka beeraha mashaqada ka hor. Dhanka biyaha loo adeegsada iyo nolosha guud, hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay waxay taageerayaan beeraleyda iyo xoolo dhaqatada, iyagoo baraya farsamooyin beeraleyda oo biyaha beeqaamiya iyo miro u adkeysan kara abaaraha. Puntland iyo Somaliland waxaan ka taageernaa hirgelinta nidaamka waraabka drip irrigation oo ah mid biyaha beeqaamiya. Marka dadaaladaas ay wadaan dhinacyada kala duwan waxay ka caawinaysaa bulshooyinka abaaraha si ay u noqdaan kuwo isku tiirsan, halkii ay noqon lahaayeen kuwo ku tiirsan kaalmo bini'aadinimo.
Self-reliant rather than depending on emergency assistance.
Ugu dambayn, maxaad nooga sheegi kartaa xalalka waara ee bulshooyinka Soomaaliyeed ay hirgelin karaan si ay si wanaagsan ugu maareeyaan kheyraadka biyaha waddanka?
That's a great question. There are several practical solutions that can help communities make better
Waa su-aal wanaagsan. Waxaa jira dhowr xal oo waxtar leh oo ka caawin kara bulshooyinka inay si wanaagsan u isticmaalaan biyaha una diyaargaroobaan mustaqbalka. Waxaan tilmaami karaa qaar ka mid ah xalalkaas. Tusaale ahaan, keedinta biyaha roobka, sida kuwa ka yimaada dusha sare ee guryaha, iyo waraha biyaha, kuwaasoo ka caawin kara bulshada inay keydsadaan biyaha roobka si ay u isticmaalaan wakhtiga abaaraha. Waxaa sidoo kale jira nidaamka beeqaaminta biyaha, drip irrigation, kaasoo la adeegsada dhibic biyo ah oo bartilmaameed leh oo toos u gaaraya miraha, halkii laga isticmaali lahaa biyo badan si wax loo beero. Taasi waxay ka caawinaysaa beeraleyda biyo yar ay wax ku beertaan. Sidoo kale, adeegsiga tamarta biyaha cadceedda dhulka hoostiisa laga soo saaro waxay yareynaysaa qarashka shidaalka qaaliga ah. Tallaabooyinka kale waxay ka jawaabayaan xaalado gaar ah, sida miraha abaaraha u adkaysan kara, iyagoo u baahan biyo yar, islamarkaasna ka badbaadaya xaaladaha qaleylka ah. Arrintani waxay taageeraysaa dadaalada wax soo saarka ee dadka deegaanka. Kuwaasi waa qaar ka mid ah tusaalayaasha aan bixin karo. Haddii la hirgeliyo xalalka fudud, waxay wax badan ka tari karaan ilaalinta ilaha biyaha, waxay hagaajin karaan amniga cuntada, islamarkaasna ka baaqsan karaan mashaqooyinka la xiriira abaaraha.
And productivity. So those are just a few examples, but by adopting these simple but effective solutions, Somali communities can protect their water sources, improve food security, and reduce the risks of drought-related crisis.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Andrea Fausto oo ah madaxa nidaamyada cuntada WFP Soomaaliya oo marti noogu ahayd barnaamijka Tubta Nabadda.
Dhegeysta, haddii aad hadda nagu soo biirtay, weli waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda, balse iminka aan u gudubno wareysi aan la yeelanay Axmed Maxamed Xasan, agaasimaha waaxda adeega saadaashii kormeerka biyaha ee Wasaaradda Tamartii Kheyraadka Biyaha Soomaaliya. Wuxuu ugu horeyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan tallaabooyinka ay Soomaaliya qaadayso si wax looga qabto dhibaatada dadka ka haysata helitaanka biyaha.
Xaqiiqatan, dowladda Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyay dhanba waxay xoogga saartay ahamiyadda kaabayaasha biyaha in kor loo qaado. Waxaynu hirgelinay dhammaan mataqaana mashaariica la xiriira infrastructureka biyaha, sida ceelasha, waraha, sida mataqaanaa biyogelinta magaalooyinka, sida meelaha abaaraha u nugul in loo sameeyo mataqaanaa infrastructure, mataqaanaa ceelal aad u dhaadheer, iyo sidoo kale in kaabayaasha webiyada sare loo qaado. Oo la socotaan mashruuci ugu weynaa 30-ka sano ugu dambeeyada in hadda dhow laga daahfuray, oo mashruuca la yidhaahdo Jowhar Upstream Program, oo fatahaadda ku yareynaysa magaalada Jowhar, sidoo kalena horey u qaadaysa biyaha, isticmaalka biyaha. Sidoo kale magaalooyin badan oo biyogelin mataqaana designkooda socdaa jira, iyo qaar implementationkooda socdo, iyo qaar maaragtay fulintooda socdo. Marka dowladdu waxay ahamiyad xoogan siinaysaa kaabayaasha biyaha in kor loo qaado si ummadda Soomaaliyeed u yaraato khataraha abaaraha iyo fatahaadda, sidoo kalena in la helo mataqaana accesska biyaha in sare loo qaado. Waxaad ogsoontiin last year UNICEF inay samaysay survey assessment oo la xiriira mataqaana accesska biyaha. Accesska biyaha Soomaaliya oo noqday 71% dadka Soomaaliyeed inay haystaan access biyo inay haystaan. Marka arrimahaas waxay muujinaysaa in maaragtay effortkii dowladdu ay gelisay kaabayaasha biyaha iyo infrastructureka qaybihiisa kala duwan in ay jirto mataqaanaa progress aad u xoogan.
Waqtiga hadda lagu jiran waxaan ku jirnaa abaar. Sanadkii hore roobka waa weynay oo dayrtii roobka, waxaana dareemaysaa in ilaa up to now aysan maaragtay saameyntii yeelan jirtay inaysan weli yeelan. Marka kaabayaashaas ayaa kaabayaashaan rabna inaan sii laba jibaarno. Aad baa mahadsan.
Hindisayaal noocee ah ayaa la hirgelinayaa iyadoo lala shaqaynayo bahwadaagta caalamiga ah si loo aas-aaso nidaamyo waari kara oo lagu maareeyo biyaha?
Hadda dowladda Soomaaliya waxay ahmiyad badan siinaysaa, iyadoo kaashanaysaa mataqaanaa saaxiibadeeda, mataqaanaa international partnerska, waxay aad ahmiyad xoogan u siinaysaa in la sameeyo. Waxaynu sameynay, actually almost dhamaystirnay, inaynu helno maalgelin xoogan 30 magaalo oo Soomaaliya oo biyayari soo wajahdo, maalgelintaasoo la xiriirta in la sameeyo biyogelin dhammaystiran iyo in sare loo qaado kaabayaasha biyaha iyo sidoo kale mataqaana in la xoojiyo tayada biyaha. Marka 30-ka magaalo oo maalgelinteeda hadda aan samaynay oo aan dhammaystirnay, actually la gabagabeeyey, waxaynu u raadinaynaa maalgelin xoogan. Sidaad ogsoontihiin, 55% dadka Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin magaalooyinka. Marka cabsi fara badanna waxaa jirta soo aanu mataqaanaa qiyaasino inay dadka Soomaaliyeed soo wajahaan biyari xoogan. Sidaas daraaddeed waxaynu ahmiyad xoogan siinaynaa sanadaha soo socda inaynu biyogelin dhammaystiran aan hirgelino magaalooyinka, maadaama already aanu samaynay kaabayaashaas biyaha. Sidoo kale waxaynu ahmiyad xoogan siinaynaa dhul dadka reer miyiga ah oo rural communityga mataqaanaa la yidhaahdo, inaynu bal ayagana u hirgelino kaabayaal biyo oo xoogan oo maaragtay sare u qaadaya biyaha ay haystaan iyo sidoo kale tayada, ayagoo mataqaanaa si mataqaanaa xawli ana u munaafacsanaya. Marka waxyaabahaas ayaa waxyaabaha aynu ahamiyad xoogan siinayno maaragtay sanadaha soo socda. Waxaa kaloo ayadana qorsheynayna oo aynu saaxiibada caalamkana kaashanaynaa in sida Shabeelle aan u diyaarinay mashruuc weyn oo kaabayaasha hore xoog xoojinayo Shabeelle Basin, inaynu sidoo kale webiga Jubbana aynu ayagana isna kaabayaashiisa aynu ahamiyad xoogan siino, inaynu mashaariic mataqaanaa qorshayaashii hore uu lahaa baynu waxaan u samaynaa inaanu dib u qaabeyn baan ku samaynaynaa 5-ta sano soo socota, oo weliba ay mataqaanaa tilmaamayso qorshaha qaran ee National Transformation Planka ama qorshaha maaragtay qorshaha qaran ee mataqaanaa NTP-ga, inaynu bal maaragtay Jubbana aanu ahamiyad xoogan siino sida kaabayaasha sare u qaadi lahayn.
Ugu dambeyn, maxay yihiin qorshayaasha wasaaradda ee kobcinta helitaanka biyo waara? Maxayse tahay nuuca taageero ee loo baahan yahay si taasi loo gaaro?
Sidaad ogsoontahay, waxaa la daha furay qorshaha qaran, qorshaha dib u qaabeynta qaran oo runtii aad u casriyeysan, ka duwan qorshayaashii hore, ahamiyad xoogan siinaya sare u qaadida kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada iyo sidoo kale mataqaanaa hanaanka maareynta hanaanka mataqaanaa hanaanka maareynta dowladda. Qorshahaasi wuxuu aad mataqaanaa diiradda u saarayaa, markii loo fiirsho dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha bulshada, biyaha sidii maaragtaqaanaa loo heli lahaa biyo joogto ah oo xilli walba ah oo mataqaanaa oo sidoo kale mataqaanaa dadku awoodaan. Qorshahaasi waxaa ku jira tilmaamayaal fara badan oo runtii tilmaamaya waxyaabaha lagu gaari karo qorshahaas, sida maaragtay biyogelinta magaalooyinka, biyogelinta reer miyiga, kaabayaasha mataqaanaa isheeg webiyada, sidoo kale tayada biyaha, sidoo kale mataqaanaa arrimaha la xiriira mataqaanaa maareynta biyaha, siyaasadaha, shuruucda iyo awoodda capacity u baahan yihiin dadka maaragtay bulshada iyo degmooyinka gobolka, gobolada, wasaaradaha stateka iyo sidoo kale wasaaradaha federaalka, iyo sidoo kale arrinta la xiriirta mataqaanaa maareynta biyaha transboundary-ga. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa ah waxyaabaha tilmaamaha xoogan uu samaynayo qorshaha qaran mataqaanaa oo hadda la daafuray. Annagana hadda waxaynu ka shaqaynaynaa turjumaadda qorshahaas. Turjumaadaas waxaa weeye ballaarinta qorshahaas, sidii qorshahaas u noqon lahaa mataqaanaa maalgelin xoogan u heli lahaa. Qorshahaas ayaa qorshaha 5-ta sano soo socotana xoogga saari doono. Runtii qorshaha fulintiisana haddii dhaqaalo loo helo, waxay Soomaaliya heli doontaa maaragtay inay isku filnaansho gaarto dhanka wax soo saarka iyo sidoo kale inay maaragtay maalgelin xoogan u hesho arrimaha maareynta biyaha.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa Axmed Maxamed Xasan, agaasimaha waaxda adeega saadaasha iyo kormeerka biyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Soomaaliya. Wuxuu nagala qaybgalayay barnaamijka Tubta Nabadda. Markana dhegeystayaal, kusoo dhowaada hees ka hadlaysa muhiimadda bisha barakeysan ee Ramadaan.
Ramadaaney, Ramadaaney, Ramadaaney,
Intaas uga gudubna, dhegeystayaal, heestaasi ka hadlaysay muhiimadda bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxay ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Cabdicasiis Maxamed Diiriye iyo anigoo ah Faa'ise Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee, waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.